Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xilligan markaasi soo kordhay? Amarka culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyada saraakiisha ciidamada xilligan markaasi uga yimid dowladda federaalk ee ku sugan dhinaca Koonfur Galbeed, maxay tahay diidmada qayaxan ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hortageen? Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Dhinacyo badan ayaa xilligan markaasi is urursanaya. Ciidanka Itoobiyana waxaa markaasi lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Xaaladuna waxa ay markaasi taagan tahay baraka ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu waxa ay markaasi isku dhaarsadeen sidii ay xukunka markaasi uga tuuri lahaayeen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen marka uu markaasi Maka ka soo laaban doono ee dhinaca dhulka barakaysan ee xajka, waxa uu markaasi doonayey in markaa transit uu ku noqdo magaalada Muqdisho, balse waa uu ka baaqsan doonaa xilligan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay markaasi amar culus ay duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ka shaqeeya xajka, iyada oo markaasi Laftagareen laba arrin midkood uu xilligan markaasi ka fikirayo, waa Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi inuu markaasi ka soo dego, halkaasna uu ka helo diyaarad toos markaasi u geysa magaalada Baydhabo. Xaaladuna waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu halis badnayd, iyada oo markaasi xildhibaano labada dhinac markaasi kala taageersan, waa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, saacadihii aynu kasoo gudubnay hanjabaadii ugu cuslayd ay markaasi isu marinayeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Xaaladda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qorshaha xoogan ee uu xilligan markaasi diyaarinayo, saraakiisha ciidanka dowladda ee markaasi diiday amarada dowladda federaalka, Laftagareen waa abaalmariyey. Waxa uu markaasi ku yidhi: "Maamulkayga haddii aad garab istaagtaan kana guulaysto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa aad markaasi heli doontaan abaalmarin dhaqaale iyo sidoo kale in dowladdeeda aan markaasi xilal idinka siiya," ayuu yidhi. Dadka saas lala leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay markaasi mushaar ka qaataan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu markaasi sidoo kale saraakiishaasi oo uu qadka teleefonka kula soo hadlay uu yidhi: "Mushaar walba oo aad ka qaadan jirteen laba jibaarkeeda waxaa markaasi bixin doonta dowladda Koonfur Galbeed." Hadalkaas oo adag ayuu markaasi u adeegsaday, laakiin waxaan idinka rabaa in aad markaa go'aankiinnii ku taagnaataan. Xildhibaan Sareeda Cabdalla waxa ay markaasi ka mid tahay xubnaha baarlamaanka ee laga soo doorto dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxa ay markaasi ku nuxnuxsatay xaaladan iyo weliba xilligan halka ay markaasi taagan tahay. Qorshihii ugu xooganaa ayay xilligan markaasi kala diyaariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi yidhi waxaa qasab ah in Lafta Gareen uu markaasi xafiiska banneeyo. Lafta Gareen marka uu dalka ku soo laabtana waxa uu markaasi qorshaynayaa laba arrin midkood: Kow, in uu guddi doorasho markaasi ku dhawaaqo. Labo, in uu iska casilo xubinnimadii xisbiga JSP oo uu markaasi ka hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Koonfur Galbeed ay markaasi gacantiisa ka baxdo, dhabarjibintii ugu weyneyd ayuu xilligan markaasi mucaaradka iyo weliba xubno badan markaasi kala kulmi doonaa. Koonfur Galbeedna waxa ay noqon doontaa halka hardanka iyo weliba siyaasadda dhinacyadu ay markaasi ku kala hardami doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aano adag ayuu xilligan markaasi gaaray. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan markaasi waxa ay qorshaynayaan in xaaladda siyaabo kala duwan markaasi loo wajaho. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihii ugu adkaa ayuu xilligan markaasi ka fikiraya. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi madaxweynuhu kula taliyeen inuusan awood u isticmaalin siyaasadda dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii taas qorshaheeda markaasi aan la fulin, dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi ku qasbanaan doonaa in guud ahaan xaaladan markaasi sida Jubbaland haddii loo wajaho ay markaasi sahli karto in siyaabo kala duwan markaasi dhinacyadu ay toos u soo bandhigaan. Waayahay, waxaase markaasi soconaya iyada oo guud ahaan dhinacyadu ay markaasi toos u leeyihiin arrintan waxa ay markaasi gaari doontaa siyaabo kala duwan in dhinacyadu ay markaasi usoo farageliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka fiirsan doonaa duulaanka Lafta Gareen uu markaasi ku qaadi doono. Kala furfuridii markaasi lagu hayay saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xilligan markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya uga jawaabtay in iyaduna markaasi saraakiishii dowladda federaalk ee deegaanadaasi ku sugnaa la amray in halkaasi lagu celiyo.
Magaalada Muqdisho ma aadi kartaan iyada oo dhaqaale markaasi la isticmaalayo. Amaradii federaalka uga yimaanayana ay iyadu markaasi guud ahaanba ka biyo diidaan. Xaalku waa adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihii ugu adkaa ayuu xilligan markaasi ka fikirayaa, iyada oo Koonfur Galbeedna ay markaasi yeelatay afhayeen afkeeda ku hadli doono. Ninka loo magacaabayna booskaas waa nin aad u adag, Ugaas Xasan ayaa la yidhaahdaa, waa wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareenna muddo badan ayay markaasi isku dhacsanayeen, balse wakhtigan adag i badbaadi ayay markaasi taagan tahay. Ninkaas waa hadal yaqaan, asiibi yaqaano hadalka halka uu markaasi u socdo. Ugaas Xasan magacaabistiisa Koonfur Galbeed waxa ay markaasi ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed ay markaasi u diyaar garowday dagaal adag oo xilligan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la geli doonto. Maxaa yeelay ninkaas hadallada adag ee uu markaasi adeegsan doono waxa ay markaa nabar ku noqon doontaa dhinaca iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii Maka ay markaasi isku arkeen Xamse iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen, iyaduna waa lagu kala tegay iyada oo la isku goodiyey: haddii aadan xilka ka qaadin Xasan Eelay iyo xubnaha badan ee hoostaada ku jira, aniguna kulama sii shaqayn karo. Ereyadaas adag ayuu markaasi adeegsaday ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladuna waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu halis badnayd ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi tuhmay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin kale oo aad u adag ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi toos u soo bandhigay. Xaalkuna waxa ay xilligan markaasi taagan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fikirayso qorshihii ugu adkaa iyo weliba duulaan xooggan oo Lafta Gareen markaasi lagu qaado. Maantase waxaa la isku dayay in kastamkii canshuuraha ee dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi la geeyo. Isku dhacyo ayaa markaasi khatar halis loo galay, laakiinse waa laga baaqsaday sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan, inkastoo dadka deegaanka ay ku guulaysteen in ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya dib ay markaasi ugu laabtaan. Halkaas waxaa la diidan yahay si maalinla ahi canshuurtii ugu badneed ayaa markaasi ka soo gasho maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiinse Laftagareen waxa uu markaasi xilligan toos u doorbidayaa in gudaha Baydhabo xitaa uu markaasi ku dagaalamo. Taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub waxaa isna markaasi lasoo warinayaa in saacadaha ina soo aadan uu iska casili doono xilka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa markaasi loo sababaynayaa inuu xilligan isaguna qayb ka noqon doono dhanka Lafta Gareenna uu markaasi kasoo jeesan doono, xilli kursigii xildhibaannimo oo uu markaasi ku guulaystay 2022-ka horey markaasi loo buuxiyey, uuna xilligan ku fadhiyo nin lagu magacaabo Aadan Xasan Lafta Gareen oo isagu markaasi la dhashay. Waa Aadan Xasan Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Lafta Gareen walaalkii ka yar ayaa kursigaasi ku fadhiya ayaa lasoo wariyey. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay in Taliye Shub isaguna markaasi uu ka hadli doono xaaladda farafaraynta xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hayo dhinacyo kala duwan. Sir culusna waa uu qarxin doonaa sida ay xogtu markaasi tilmaamayso, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu dhagan yahay Taliye Shub. Haddii dhinaca Lafta Gareen uu markaasi aado, waxaa suurtagal ah in uu fashilmo qorshaha xilligan kacdoonka Lafta Gareen xilka looga tuurayo, maadaama Taliye Shub uu yahay nin aan markaasi baqin, hadal yaqaan ah, sidoo kalena dadka calool furnaan ay markaasi ku tilmaamaan, nin aan waxba qarin. Siro badan inuu markaasi kashifo ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka baqdin qabtaa, oo dadka deegaanadaasi xitaa mowqifkii Lafta Gareen ay ka aaminsanaayeen isbedeli karta ayaa la leeyahay. Ciidamada Itoobiyana waxa ay markaasi ilaa iyo hadda qaadi doonaan tallaabooyin adag, inkastoo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud lagu wareejiyey ciidanka Etoobiya si looga hortago qulqulatooyinka siyaasadeed ee xilligan ka imaanaya dhinaca iyo weliba maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meel halis ah. Isgoy siyaasadeed ayay xilligan markaasi federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolada Bakool iyo sidoo kale Bay waxaa lasoo wariyey in ay yihiin kuwo inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka reexayso. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxaa lasoo wariyey in uu isna markaasi ka fikirayo qorshaha dhabarjibinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan uu ogaaday in kursigaas haddii Lafta Gareen laga bedelo cidda loo wada ay markaasi tahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horeyna usoo noqday wasiirkii difaaca ee dalka, saaxiibka dhow ee xilligan Turkiga. Ninkaas waxaa la sheegay inuu yahay wakiilka Soomaaliya ee Turkiga siyaasadda dhinac walbaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan u suurtageliyey in Turkiga ay balood waa baloogyo ay markaasi shidaal qodisa ay ka sameeyaan Soomaaliya. Ninka heshiiskaas isku xirkaas isagu markaa lahaa. Xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkeed, iyada oo markaasi tallaabooyin suurtagal ay tahay labada dhinac in markaasi saacadaha ina soo aadan ay kala qaadaan. Hase yeeshee wixii wara ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan. Markasta wararka xilligan Koonfur Galbeed kusoo kordha halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Waan idinkaga rajaynayaa in aad markaasi muuqaaladeena meel fog inoo gaarsiin doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaana Allah.